Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankana waxaa haysta What a Glimpse. Alla maxaa muuqaal kooban laga soo bandhigay filimka Devara qeybta koowaad oo ninkii superstarka caanka hogaamiyaha ka Junior NTR. War NTR waa naga soo daaday. Intensity ninkan ugu xanaaq iyo qamarjinimo indhihiisa keliya markuu shaashada soo galo wuu kaa yaabina. Lagu sii daro jileenka uu la imaada dagaalka seefaha, backgroundiga la garaacayo iyo sidoo kale dabcan dialogue Englishka la adeegsanayo. Warkan goosgoos waa dhaafay, goosgoos ma xitaa teaserna waa ka yaray glimpse la wax yaroo brief oo nala arka waa waxa aan soo wadno, waa waxa la soo waday webiga yaaweyn waaye. NTR is back. Tan iyo 2022 ninkan lama arkay markii uu la imaaday filimkii all time blockbusterka noqday saaxiibkiisa isla sameeyeen Ram Charan, sidoo kalena uu directorka ahaa ninkii odaga ahaay, directorka awoodda badan S S Rajamouli. Markaan Koratala Siva soo wataa, combinationkooda innaba caadi maha. Saif Cali Khan laadarka ee Janhvi Kapoor atrisha koowaad ka tahay. Waxaas meel noo dhigaa la dhahay introduction keliya. Horta Devara soo u socdaa shaqada. Waxaa idinku wareeriyay filimkan fariinta dagaal xeebeed waa awoodda xeebaha. Indhihiina ku aragteen awoodda xeebta taalla ee ninkan suu dhiig u daadinayo. Weliba xataa dialogue ugu dambeeya oo soo qormayo waxaa laleeyahay markii la fiirsho xeebta waxaa loo tagaa kalluumeysi, laakiin wuxuu leeyahay dialogue lasoo qoraa inta meeshan kalluumeysi loo imaado kalluun laga soo jallaabto waxaa ka badan le seefta iyo dhiigga lagu daadiyo meeshaana ka badan, seefta taallo iyo dhiigga daadanay ayaa kalluun ka badan sida lasoo qoraa. War ninkan wuxuu muujiyey actionka uu kusoo galay, dialoga, intensityga, xanaaqa uu leeyahay. NTR wuxuu ka mid yahay atooryaasha Koonfur Hindiya aan taageera. Ninkan ma shaqo badna maane ase xataa ma shaqaysta waa, laakiin first lookan waa iga gadan akhyaari. Ninkan odaga ah waxa uu sameeyey, what a performance, what a performance, what a performance! Filimkan ani ma sugan kari. 5ta Abriil waa nagu fogtay dhankayga. Waxaa waaye too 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 early maaha, waxaa waaye waa aadayna ugu fogtay akhyaare. Si kastaba ahaato, aniga horta wax ma idiin macjileynayo, waxna ma idiin hoos duugooye. Waxa ani soo arkale ku qanco waaye. Adigana daawadaha qiimaha badanoo bal orod soo baxo. Glimpsega xataa waxaan soo dhigay communityga channelkan Zaki Media soo dhigay, ishaada kuu macaline soo arag boorta waxa lasoo bandhigay. Marka YouTube-ka tagtido oo Devara daawatay luqadaha kala duwan, Hindi, Tamil, Telugu, wax kasta lagu soo geliyey, xitaa T-Series qaybta afindiga lasoo geliyo. Glimpsegan inaba caadi maaha. Marka aniga waa iga gadan yahay akhyaarayaanan waxba laisku qarinne. What a glimpse, what a glimpse! Kan glimpse waa dhaafay. Waxaan sugi lahaa 5ta Abriil. Muusigada aan la yaabayne Anirudh garaaca, Anirudh ku garbaxo cid ku celin karta male. Jailer iyo Leo iyo waa ka warqabnaa iyo Jawan iyo sidoo garbaxa. Marka something huge ee wadada kusoo jiro. Koratala Siva part one bilaash uma dhihina, kalsooni isku qaba. Marka come on guys, yaqa meesha runta laga sheego. NTR is back. Devara pan India movie lahuwa. Waxaan isleeyahay kan wacdar waa dhigi doonaa 5ta Abriil. Idinkaa idinku soo celiyay markaan madasha iskale. Xasuusina, haddii aad tahay qof nagu cusub, soo dhawaa walaalow ama walaalay, soo dhawaaw. Meeshaan Zaki Media la dhahaa, waa madal iska entertainment. Kulligeen waxaa waa busy, adduunya kala bursanaynaa, qofba camal uu hayaa, qofba hoolow ku jiraa, qaarkiin ardayatiin, waxbaa baratiin, qof walbaba majaalka nolosha dhinacu kaga jira. Laakiin halkan waxaa waaye waa meesha keliya si simple intaan isku imaano reere entertainment yaanahay aan wax isku tutuurno. War waxaasaa naga dambeeya aan idin soo aruuriyo. This channel for you, idinkaa iskale, idinkana aa ku comment gareysiin oo waxaa aragtiin, visionkiin ila wadaagtiin, ideas kasoo bandhigtiin. Meeshaana waxay noo tahay madal oo ani waxaan isleeyahay somehow noo qaaso aan ku nafisna. Marka qofkii nagu soo biiray, welcome. Teamkana qayb ka noqo. 60,000 oo subscribe aan kusii dhownahay, aada idin soo dhaweynana. Marka saaxiibada joogtada noogu xiranne aada u mahadsantihiin. Markaan koonfuran jooga, Bollywood inaan aado waxay iga baahan tahay wax weyn oo isoo jiito. Hadda uma jeedi odagii Suldaan Meesh Baabuu ahaa. Goosgooska average waaye iyo kambalo kambalo waaye iyo action le waaye iyo bilaashaan u dhahay. Suldaanka wuxuu wataa tolow wataa ninkan tol nin tolkiisa watane. Waxaa la lehe maxaa la dhihi jiray, ma gabalamaa la dhihi jiray. Sababta Guntur Kaaram wuxuu noqo taariikhda filim Koonfur Hindi ee sameeyeen hal luqad lagu soo geliyo YouTube channelka ee lagu daawasho baday. Ninkan baanbaan waaye iyo waxaas who cares, maba yaqaamo. Tolka iga badan waaye, Telugu iswato isagolto Mahesh leba la jiraanba. Hadda waxa uu sameeyey waa incredible. Sida T2B ay soo daabacday, anaa yaaba waxa uu sameeyey filimka Guntur Kaaram. Ma ka filin waxa inuu sameyn karo. Waxaan isdhahay almost hadduu wow dhaho 25 milyan oo keliya uu sameyn karaa isdhahay. Maxaa dhacday mataqaana khiyaarahe? All time south record noqday.
37.68 milyan oo views ayuu 24 hours samey. Xitaa YouTube iska gaabagaabiya lasoo geliyo, bar awood badan lama soo geliyo markii loo fiiriyo baraha koonfur ka jiro. Likeskan waxaa saaran 665.8 kuna like ayaa la saaray, adiga 666,000 oo like ayaa la saaray. Overall waa record response ayuu la kulmay. Markii la dhaho horta tolka Telugu waan ka bilaabeynaa, number one asaa ku jiro sidii T2B xogtaana kasoo xigan, idinkana waa arki kartiin. Guntur Kaaram 37.68 milyan oo views sameeyey. Salaar number laba ku jiro luqad Telugu markii laga hadlay ee 32.58 milyan oo views ku sameeyey 24-ka saac wares goosgooska. Sarkaru Vaari Paata 26.77 milyan oo views uu sameeyey. War meeshaa Maheshaaba aabi hooyo keeba saa ka taliibe haddii Prabhas laga dhex bixiyo. Radhe Shyam 23 milyan oo views isigana. Acharya wuxuu sameeyey 21.86 milyan oo views. Telugule ku dhex jirnaa. Baahubali 2 wuxuu sameeyey asigana 21.81 milyan oo views. RR wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views. KGF 2 oo af Telugu lagu codeynay 19.38 milyan oo views ayuu sameeyey. Taas waa Telugu oo keliya. Tolka xogta waa ballaaranaynaaye, isla Telugu horta aan sii joogna. Like-ga Telugu aan garaacaynaa all time, laakiin like-ga record wuu ka sameyn waaya, sababto RR number one ku jiro oo 1.24 milyan oo like ayuu 24 hours ugu horreeya luqadda Telugu lagu daawaday. Salaarna wuxuu helay 1.23.8 milyan oo views uu helay. Sarkaru Vaari Paatana 1.21 milyan oo like ayuu helay. Bheemla Nayakna 1.11 milyan oo plus like uu helay. Vakeel Saabne adigan 1 milyan oo like uu helay. Pushpana wuxuu helay dabcan sidoo kale tana 893,000 oo like uu helay. Acharya 838,000 oo like uu helay. KGF Chapter 2 ne wuxuu helay 772,000 oo like. Like markii la dhaho Sarkaru Vaari Paata meesha iraadee Guntur Kaaram meeshan waa lagu garaac, sababto ee 666,000 oo like ayuu ahay. Waxaan soo qaadanaynaa xogta guud oo koonfur iyo 24-ka saac ugu horeysta lagu la daawo. South le joognaa. Guntur Kaaram le koowaad ku jiro oo 37.68 milyan oo dabcan view sameeyey. Salaar ku xigo, 32.58 milyan sameeyey. Leo meeshan soo galayo oo 31.91 milyan oo like view sameeyey. Beast oo isna Vijay sameeyey wuxuu sameeyey 29.08 milyan oo dabcan oo views uu helay. Sarkaru Vaari Paata wuxuu sameeyey 26.77 milyan. Thunivu wuxuu sameeyey 24.96 milyan. Radhe Shyam wuxuu sameeyey 23.20 milyan oo like. Varisun wuxuu sameeyey 23 milyan oo like. Xogta marka waxay noqonaya Tamila la qaybsanaya, Vijaya meesha soo galgalaya iyo Ajith, laakiin Mahesh Babu suldaanka asaa meesha ka taliyay. Prabhas keliya odaga wareerinaya maahane, cid kale oo ka daba hadli karta mala. Marka suldaanka saluutaya qasraana kuu taagay, recordkaaga banaanka waa tolka haddaa haystid. Aniga filimka iska average waxaan u dhahay goosgooska wuxuu ahaa wax hadda waali kuma arkin, laakiin taageerayaasha Mahesh Babu waxay leeyihin waxaanaaba naga badanba aan ku rabnaa. 12-ka Janaayo waxbaa jiri doon, record opening waa la imaan doonaa. Dhinaca kale shabakada T2B tolka Telugu waxay soo daabaceen 17 days ama 17 cisho iyo Salaar ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu marayo. Filimkan hadda Telugu ganacsigu kasoo xaray gross moneyga waa 230.65 milyan. Haddii box office ay soo daabaceen lacagta Salaar T2B haysanaa. Sidoo kaletana shareka laga helan waa 149 crore Telugu marka la joogo oo keliya. Hadda waxay ka dhigan tahay Telugu oo keliya markaan dhahno qolyaha cajaladaha qeyb marka hore waxay ku iibsadeen 144 crore. Saa darteed marka Telugu hadda hit dhammaystiran uu ka noqday, almostna 5 crore oo faa'iida reer Telugu ka helan sida hadda muuqato. Haddii aan soo qaadano ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 614 crore sida ay T2B shaaca ka qaadayso, halka qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan ay ka heleen 329 crore iyo bar. Marka horena waxaa lagu iibsaday 347 crore. Saa darteed marka 17 crore baraa kaga dhiman worldwide in la dhaho Salaar waa hit dhamaystir, laakiin Telugu hadda hit uu ka noqday. Waxaan ka hadlaynaa all language luqadda lagu gatay iyo lacagta hadda uu soo celshay 17 crore iyo baraa ka xigta si uu ku noqon lahay ee hit dhammaystiran. Dhinaca kale shabakada Box Office India maanta Dunki hilfaha u qaadeen, baalashay ka rifeen lacagtiisii oo arbacadii waxay ahayd boqol iyo wuxuu marayay iyo xoogaa 194 crore marayay arbacadii. Lacagtiis intay cuneen ay hadda waxay dhaheen weekendigii saddexaadna wuxuu keenay 9 crore. Asiga dhan wuxuu maraya dhaheen 192 crore, halkii ay geen lahaayeen 198 crore ama 200 crore lacagta nadiifka ee Dunki dhihi lahaayeen waxbay go' ka siisteen Box Office India. Marka waa corporate ku kacsan yihiin qolyaha corporate-ka. Waxay dhaheen hadda wuxuu maraa 192 crore lacagta nadiifka 17 cisho. Sidoo kalena waxay leeyihin 200 crore filimkan wuu gaari doonaa, laakiin waxay leeyihin sidii laga filaayay ma noqonin filimkan. Xitaa waxay dhaheen hadda filimka Dunki footfallka muhiim ee tigidka waxaa u goosan doonaan 1 crore ama 10 milyan oo qofood oo si dirqi ku gaari doonaa si uu u noqdo filim 10 crore, 1 crore aan dhahay, ama 10 milyan oo qofood tigid u goostaan. Saddex meelood markii loo dhigo hal meel uu kala egiyay daawashada filimka Jawan, inta shacab ee dabcan daawata Jawan iyo inta Dunki markii isku bardhigo. Taasoo ay leeyihin tani waxay muujinay marka siday u dhimanaysa fariinta arrimaha social drama eh. Sidoo kale tani waxay leeyihin, laakiin karoonihii ka hor filimadan oo kale 30 crore waxay gaari jireen, 3 crore ama 30 milyan oo qofoodii ka badanaa tigid u goosan jireen. Marka waxay leeyihin laga yaabay inay soo laabato sheekadaas kale. Waxay ka wadaan Dunki oo kale iyo Sanju iyo filimo waxaa jireen oo fariintooda ay ahayd social drama, saasay tahane u suura gashay inay ka tilaabaan 3 crore ama 30 milyan oo qofood daawada. Marka waxay leeyihin after coronaha kadib haddaba filimo 3 crore waxaa lahayd inay gaareen Gadar 2 iyo Jawan iyo maybe laga yaaba, waxay leeyihin, for the future inay dib usoo laabato filimada noocaas ee gadmi jira. Laakiin hadda waxay leeyihin Dunki way ku adag tahay in dabcan uu gaaro 1 crore ama 10 million oo tigid inay u gostaan u dagaalamaya. Meeshaas oo akhyaara laga fahmi karo sida Dunki under performer u yahay. Waxaan isleeyahay marka shaki weyna iga jira inay shabakada Box Office India Dunki siin doonto hit dhamaystiran. Kolley wuu guuleysana, laakiin inay hit siiyaan way adkaan doontaa. Film 10 milyan oo qofood iyo ka yar tigid aysan u goosan in hit dhamaystiran la dhaho xitaa meeshaas waxaan isleeyahay ceeb weyna ka imaan doonta. Marka let's wait and watch, waa sugan doonaa wixii kasoo baxo. Akhyaari, hadda intaasaa idinka dabageenayo oo dhankayga arkay. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale ee soo kordhana markaan isku tuuran doonaa. Sidoo kale tan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.